أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
الطاهرين وصحابته الكرام البررة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في طاعة ربها بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab Qur'aan ah. Dhammaanteen annagoo yaryar nala xafidsiiyey, nala baray akhriskiisa. Kitaabkaas Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu u talagalay inuu noqdo shifaau linnaas, mid dadka daweeya, hanuuniya, naxariis guud u noqda, basharkana ka saara dulumaadka iyo u saara nuurka. Kitaabkaas waxa uu ka shaqeeyaa wax badan oo ognahay amba aan ogeyn, laakiin waxaan rabaa maanta khudbadda Jumcadda inaan kusoo qaato mawduuc la idhaahdo altaqyiir, Qur-aanku siduu wax u bedelo. Waad ogtihiin, taqyiirku waa manhaj dadka aada la nooshihiin ee Maraykanka ah 30 sano, 300 oo sano ka hor way isdirirayeen sida anigu aan isku dirayno Soomaalida. Maanta dirirtii way joojiyeen intooda ugu badan, isbeddel baa ku dhacay. Waxaa la taqyiir. Waxaan ka faa'iidaysanaa isbeddelkii ku dhacay oo u soo qaxootiyoobay annagoo muslima. Waxaan ka imanay waddanno Islaama oo asalka in loo qaxootiyooba ahaa. Waxaan ku soo qaxootiyoobnay waddanno gaala ah oo asalka ahaa in laga qaxootiyo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, iyagu waxay isku sameeyeen taqyiir. Waddanka Ingiriiska 500 oo sano ka hor waxaa xukumaysay boqortooyo sida boqorada Carabta, siday doonaa dadka u gala. Maanta boqoradii waxaa lagu xidhay aqal yar. Waxaa la yidhi, waxaad tihiin boqortooyo dastuuri ah, annakaa isbedelay, sidaa doontiin nooga xukumi kartaa. Taqyiir baa ku dhacay. Nabigeenna oo waxaan oo dhanba ka wada weyn markuu soo baxay, wuxuu ka soo baxay qolo Caraba oo Maka degan iyo Madiina, Xijaaz, Jasiirat Alcarab. Laba arrimood bay adduunka yaqaaneen Carabtu: rucaatu ibil wa rucaatu diinaar. Xoolana way la joogeen miyiga, magaaladana Shaamna mar bay tegayeen, Yamanna mar bay tegayeen. Adduunka wax ay ku lahaayeen oo faa'iidaa ma uusan jirin. Laakiin taqyiir baa dhacay. Waxay noqdeen min rucaati ibil ilaa rucaati albashar, inay geeli jiraan ilaa inay bini aadamka xakumaan. Cumar binu Khadaab oo intuu sanam samaysta timirta cunayay yaa noqday akbar rajul fi taariikh bacda rasuuli illahi Abubakar, ninka ugu culus taariikhda Islaamka, adduunkaba ugu culus oo taariikhda lagu diraaseeyo siduu adduunka u xukumay ayaa ka soo baxay. Su-aal baa markaa isweydiinaynaa: ma huwa tagyiir? Suurat Racd, Suurat Racd, aayadda 11 ama 11, Ilaahay wuxuu ka soo warramay: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi, Ilaahay yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay wuxuu ihi, Ilaahay ma bedelo qolo iyakoo isdiranaya, nabadu ma keeno, iyakoo colaada ma heshiisiiyo, iyakoo dib u yaalla horumar ma gaadhsiiyo, iyakoo caqiide faasid leh caqiide saxiixa ma siiyo. Ilaahay ma yeelo, laa yuqayir. Ilahay wax saar, Allah laa yuqayir Ilahay ma bedela dadka intuu soo dhaadhaco, quluubteeda ma bedelo. Hee, xataa waaqaiya ilaa ay yuqayiruu isbedelaan, ay bedelaan maa bianfusihim, waxaa naftooda gudaha ku jira ilaa iyagu ay bedelaan, waaqicoogu isma bedelo. Xabaddaa xadiista qabsada waa Qur'aan, sheeko caruureed waa kitaabka Ilaahay. Qur-aanka in la xafido qof kasta karaya, baalkanba Qur-aanku xafisay ma aha mucjisadu. Qur-aanku la xafido, mucjisadu waa Qur-aanku la fahmo laguna dhaqmo. Labo, Suuratu Anfaal, aayadda 53. Ilaahay wuxuu ka warramay Fircawn iyo halaagu u geystay iyo siduu u galay iyo nicmadda siduu uga bedelay. Markaa uu dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Subxaana rabbi, subxaana rabbi, laa ilaaha illa ant. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ka arkaysaan uu Ilaahay Fircawn ku sameeyey waa sunna. Dalik waa sunna biana Allaha, Ilaahay, lam yakun, ma aha, mugayiran mid bedela, nicmatan, nicmad, ancamahaa uu ku galladaystay, calaa qowmin, dad. Dad buu nabad siiyey, nabadda Ilahay kama qaado. Dad buu Ilaahay xoog siiyey, kama qaado. Muslimaya gaal. Dad buu Ilaahay siiyey nabadgelye, kama qaado. Ilaahay dad buu horumar siiyey, kama qaado. Ilaahay dad buu islaamnimada siiyey, kama qaado. Hee, ilaa iyagu ay isbedelaan. Iyagu markay isbedelaan, Ilahay uu ka qaadayaa tabaaraka wa tacaala. Suuratu Arbaca waa Maka, Suuratu Anfaalna waa Madani. Suuratu Racd waxay soo degtay markii saxaabada la dhisayey. Suuratu Anfaalna waxay soo degtay markay saxaabadu dowlad yeesheen, ay adduunkao dhan xooggooga tuseen. Ee Qur-aanku ka warramay: Muxamed rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud dalika mathaluhum fi ltawraat wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shata faaadara ila aakhir aaya. Marka caalamku uu daawanayo nabiga, saxaabada marka la arko la leeyahay, kuwani waa maxay? Waxa weeyaan ruhbaanu bileyl fursaanu fi nahaar. Habeenkiina waa wadaado Ilaahay ku taagan, dharaartiina waa farda qorayaal adduunka ka shaqaysanaya. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh wajaa'a rajulun rajul rijaal bay noqdeen, khalaas, tagyiir ah. Markaa waxay Madiina, Suuratu Anfaal maxaa ku jirta markaa labada aayadood? Afar. Aniga had iyo jeer waxaa sheegaa laba, saddex, afar waa muhiim jidda. Wax waa inuu qofka madaxiisa ku arko. Afar arrimood, afar arrimood baa ku jirta. Kow, ixfaduuha: tagyiir Allah natiija wa tagyiir albashar sabab. Tagyiir Allah natiija wa tagyiir albashar sabab. Kay maxay ka dhigan tahay? Ilaahay inuu wax bedelo waa halka dambe, inuu qofku isbedelana waa halka hore. Kee baa horeeya? Tagyiirka bini aadamka horeeya. Ina Allah laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Tallaabada hore ayaa leh adigaa leh, talabaadna ayaa leh Ilaahay baa. Laakiin anagu cagsinay. Ismacuu, iga dhegaysta, waan cagsinay. Waxaan leenahay Ilaahu na bedel. Haye, bilaa tallaabo. Markaan ka ducaynaa marka afdal ard Sudays ma maqashay ducadiisa? Ya Allah, dam Israa'iil aaw 30 sana ducaynaa fatxa waa ku soo qoray ducada fi alxaram alnabawi, fi alxaram alqudsi, fi alcaalam alislaami, ya Rab, walaa yuqbal ducaa. Limaada? Liannana lam natagayar. Ma buuxa guryahaas caadi baana. Islaamku ma raba dad caadi ah, wuxuu rabaa dad aan caadi ahayn. Dadka caadiga wax ma qabtaan. Dadka caadiga maxay xidhaan ma taqaanaa? Waxay isku diriraan inay basaska wadaan, inay sjiidka wadaan, inay waxa wadaan.
Lacag baan shaqeeyey, waxaas ka shaqeeyaan. Dadka aan caadiga ahayn maxay ka shaqeeyaan? Diinta waxaan u qabtay waxaa, ummaddeeda waxaan u qabtay waxaa, dhulkayga waxaan u qabtay waxaa, waxaan soo saaray kitaab, waxaan ka shaqeeyey waxaa, alaabtaa baan kala dhigay. Caalam afkaar isku haysta. Kow waxaa fiican تغيير الله سبب وتغيير البشر، تغيير البشر سبب وتغيير الله نتيجة. رب الذين جاهدوا فينا. إلهي markuu warramayay أصحاب الكهف muxuu إنهم فتية muxuu dhahay? آمنوا. Ma aha Ilaahay imaam ku shubay, ma آمنوا, iyagaa qaraar qaatay, decision qaba ku socdaa بربهم, annaguna وزدناهم. Ilahay sheekh sota وزدناهم. Ilahay tabarada من أتاني يمشي, qofka ii yimaada isagoo socda, أتيته, waxaa u imaadaa anuu ku culaynaya. Ilahay baa sidaa. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Adigu bilow, Ilaahayna kugu xigay. Laakiin waan fadhiyaa, Ilahay wax ka wax aad ka heli jirto. Dhulka hadduu faalku beerto, isagaa goosanaya. Muslimku hadduu beeran waayo, sadaqa u qaadanaya. Soomaaliya maxaa ka dhaca? Abaar baa nagu dhacday, noo soo gurmada. 50 sano koriya noo soo gurmanay, waa beeranay, waa faqanay, annagaa soo saaray, waxaan cunay. Maantana geedii baa guy. Waxaan leenahay cirkii baa soo da'ay, daadad baa dadkii qaaday. Limaada? Liannu kii cirka celinayay iyo daadadka joojinayay waa tirtirnay annagaas. Labo, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay wuxuu bedelaa waxay dadku arkayaan. Bini aadamkuna maxay bedelaan? Waxay dadku arkayaan. النفس bini aadamkaa bedelaa. Ilaahayna muxuu bedelaa waxaa la arkaya. Maxaa la arkayaa? Soomaaliya waa la isku diraraya, waa la arkaya. Afghanistan waa la isku diraraya, waa la arkaya. Yaman waa la isku diraraya, waa la arkaya. Masar culimmadii oo dhan xabsi ku jiraan, waa la arkaya. Sacuudigu khamrigii iyo khinsiirkii ba masaxay, waa la arkaya, waa la arkaya. Dadku dushii bay arkayaan, laakiin hoostii lama arkayo. Ilaahay wuxuu bedelaa waxaa la arkayo. Marka la qabto waxa aan la arkayn. Waxaan la arkayn waa maxay? Waa qofka haystaa. Qofka maxaa loo gumaystaa? Isagaa ogol inuu gumaysto. Qof aan ogolin in la gumaysto waa la gumaysanaya? Lama gumaysanaya. Lidalika wuxuu yihi Malik bin Nabi: القابلية للاستعمار. Dadka aqbala in la gumaysto waa la gumaystaa. Dadka aqbala in la addoonsado waa la addoonsadaa. Dadka aqbala in la qaybiyo waa la qaybiyaa. Dadka aqbala in la xakumo waa la xakumaa. Laakiin dadka aan aqbalin lama xukumi karo. Hagee ka imanaysaa qaabiliyadu? Adiga markaa shaqada maxay tahay? Gudaha iska waa laba. Saddex, takyiirku hadduunan hadaf lahayn ma xaqiiqsan karo. Isbeddel baa rabaa, isbeddel noocee rabtaa? Nabi Maxamed sal slam u yimid isbeddel noocooyinka, isbeddel la ogyahay. Muxuu ahaa isbeddelka la ogyahay? Inay muslimiintu adduunka xukumaan. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Nabi Maxamed hadafkiisu waa caddaa sal slam. Haddii hadafkaagu muxuu yahay? Maa hadafuka? Shuuciyiintu waxay dhahdaan dadku siday isku bedelaan waa in la bedelo intaajka, productionka. Haddii la bedelo, dadku isbedelaya. Karl Marx, Lenin, Engels, akhriya ninku waa la akhriya. Ra'smaaliyadda aan ku noolay, capitalism, Keynes wuxuu dhahdaa: غير السوق يتغير الناس. Suuqa bedel, marketingka bedel, dadku way isbedelayaan. Dadku marketingkaa bedelaan. Diinta Kristanku maxay tirahdaa? غير عالم الروح يتغير عالم الجسد. Caalamka jidhka bedel, caalamka ruuxda, jidhku isbedelay. Yuhuuddu maxay tirahdaa? غير عالم القوة يتغير عالم الناس. Force-iga xoogga bedel, laa adduunku isbedelaya. Xoog xoog yeelo laga cabsaya. Haddaan xoog lahayn qofna kama cabsana. Qur'aanku muxuu leeyahay? غير ما بنفسك يتغير xayaa tatagayar xayaatuka. Naftaada waxa ku jira gudaha iska bedel, psychological ahaan iska bedel, fulinimada iska bedel, daadaranimada iska bedel, xoolanimada iska bedel, iska daba socodka iska bedel, qabyaalada iska bedel, fikirka aan saxdahay iska bedel, nolosha waa isbedeli markaas. Saddex way.
In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Afar, ugu dambeyn waxa weeye taqyiiru lbashar wuxuu u baahan yahay quwa, taqyiiru llahi wuxuu u baahan yahay iraada. Inaad adu isbedesho waxaad u baahan tahay xoog, inaad hesho xoog. Laakiin Ilaahay waxay ku xidhan tahay fikirkiisu kun fayakuun. Ilahay xooggiisu waa mutlaq. Ummaddii way isbedeshay, Ilahay wuxuu leeyahay khalaas, ka dulqaad, waa laga dulqaad. 30 sano Soomaalidu isdiraysa, maantana way ku laabatay. 30 sano Soomaalidu isdiraysa, maantana way ku laabatay. Maxamed, waxaa ka dhacaya dagaal, ciidankii baa isdiraya, ciidankii rasaastii baa maaya, qoladii la eryanayay Shabaabka magaalada soo gashay. Muqdisho waxaa laga baqayaa inay ku noqoto maa qabla 30 sana, 30 sano ka hor, caasimadii Soomaalida. Anu waxaa dhahdaa caasimadda Soomaalida waa sida caasimadda Carabta, waa Qaahira. Laakiin dalkaan, subxaan Allah, xalay baan dhegaysanaya, habeen baan dhegaysanaya, kitu abki horiga dadkii goormay caqli yeelanaya? Ascanood baan ku ooyeynay, xalan baan ku ooyeynay, xamalay ka dilaacay, berito waxay ka dilaacay Jijiga, saamada Jabuuti, saaminta halkan. Yani umma laa wasna laha, miisaan leeyahay. Ma ogtihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa markii la shiray dowlad Islaamka la qiimeeyo ma jirto. Imika Turkiga iyo Iiraan iyo baa layana qiimeeya, hadalku mana dhegaystaa, laakiin qiimo malihiin. Qabiilatu Taym baa nahay. Fain qibnaa, haddaan maqnaano nalama khuso, haddaan joogna nalama tasho. Sababtu waa maxay? Unhaa baa noqonay ka unhaa isay. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal. Dagaalku waa jaahilnimo, dagaalka la isdirirayo waa badownimo. Si kale wax loo xaliyaa jirta. In Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiru ma bianfusihim. Aqulu ma samictum fastaqfiru llah. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عباد الله. Walaalayaal, nin baa ii soo qoray warqad, rubama inuu yahay dadka masaajidka. Su'aal uu soo weydiiyey. Su-aasha wuxuu ku yidhi amba dhahay, waa su-aal qurux badan. Wuxuu dhahay su-aasha uu ku yidhi: khudbadda afka Ingiriishka iyo afka Soomaaliga sunnaha rasuulka maahee, maxaa loogu akrinayaa? Khudbaddu waxay u baahan tahay in Carabiga lagu akriyo. Okay, uma aan jawaabin, laakiin waxaan ku yidhi khudbadda Jumcaha ku sheegi doonaa insha Allah. Rubama inuu fadhiyo. Waxa aan markaa leeyahay laba arrimood. Horta alaslu fi khudbati aljumca waa luga alcarabiya. Asalka in khudbadda Jumcaha lagu akriyo af Carabiga. Culamada qaar waxay dhahdeen waa waajib, waajib in af Carabi ay khudbad ku baxdo. Qaar waxay dhahdaan waa sunna. Qaarna waxay dhahdaan waa wax fiican oo laga fiicinayn in laga tago. Shaaficiyadda madhabka dadkeedu u badan yihiin luqadda Carabiga inta ugu badan aclaamtu waxay ku tagaan inay tahay af Carabiga lagu akriyo khudbadda Jumcaha inay waajib tahay. Okay, culamada Islaamka in badan uu ka mid yihiin Hay-atu Kibaar Culamaa Sacuudigii hore, Sacuudiga imika ma aha, Hay-atu Kibaar Culamaa, Sheekh Bin Baaz iyo Cusaymiin iyo keyrkood, waxay idhahdeen asalka waa in Carabi lagu akriyo, laakiin haddii ay dadku fahmayin Carabiga, afka ay fahmayaan waa in lagu akriyo. Okay, Itixaad Culamaa Muslimiin oo Sheekh Qardawi, Sheekh Qardawi ka yahay, waxay dhahdeen afka ay dadku fahmayaan waa in lagu akriyo. Culummada Maraykanka oo majliska ay leeyihiin oo Sheekh Salaax Saawi madax ka yihiin, waxay dhahdeen afka dadku ay fahmayeen waa in lagu Culummada mujtahidiinta oo la midka ah oo Oroba ka jirta waxay dhahdeen afka ay dadku fahmayaan waa in lagu akriyo. Maa daliiluka wamaa daliiluka? Arka daliilka aqoonsanay. Waxay dhahdeen qolada hore lama maqal khudbadii 13-ka sano nabigu jeedinaya maalintuu Madiina yimid ilaa uu dhimanaya af kale kuma akrin oo carabi ahayn. Number one. Number two, muslimiintu waddanaday fureen khudbadda jumcaha af carabiga lagu akrinaya, afka kalena waa lagu turjumaya. Lama arag iyadoona carabi waxaan ahayn lagu akriyo taariikhda islaamka hore hore weeyaan, dowlad cusmaaniya ka hor. Saddex, waxay dhahdeen khudbaddu salaaday ka mid tahay, salaadana afka laguma tukan karoon carabi ahayn. Haddii lagu tukado way jabaysaa khudbaddii, way jabaysaa. Tilka hiya adilatu, adiladoodii waa taas. Qoladii labaad baa hadashay. Awalan waxay dhahdeen daliilku waxa weeye wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmi. Ilaahay hadduu nebi diro, uu ummad u diro, wuxuu ugu diraa afka ay ku hadlaan. Limaada? Liyubayina lahum, si wax ugu cadday. Marka khudbadduna waa bayaanu shariica, shareecada waa la caddaynaya. Qofku hadduuna fahmayn waa cabas, waa la iska leeyahay. Number two, dadku marka ay leeyihiin khudbaddu salaaday ka mid tahay, waxay yidhaahdeen way ka mid tahay, kamana mid ah. Salaaddu hadday khudbadda ku dhaafto ood soo gaadhid rakacatu thaaniya min aljumca ood tukatid, salaadda jumca baad soo gaadhay. Markaa salaadii khudbaddii kaama tegin. Khudbaddu salaadii ka mid bay tahay oo waa juzu min asalaat oo fascaw ilaa dikri illahi ku jirtaa, laakiin ma aha salaatu ljumca. Salaatu ljumca waa laba rakaca. Khudbaddu waa cibaado kale oo munfasilka salaada bay tahay. Saddex, waxay dhahdeen dadka adduunka uu nebigu la hadlayay carabi ah, af carabigana way fahmi, laakiin dadka adduunka imika la hadlayo carabi maaha, af carabigana ma wada fahmayaan. Markaasi maxaa la yeelay? Waxaa soo baxay laba madrasadood. Cilmiga sheegaa laba madrasadood baa soo baxay, laba dugsi oo islaami ah. Dugsi waxa uu leeyahay najmacu bayna alkhayr, labada khayr baan kulminaynaa. Kow, khudbadda jumcaha iyaan ku jeedinaynaa af Ingiliishi sida ay sameeyaan hunuudu, Hindidu. Marka dambaytana khudbaddii carabigoo kooban iyaan ku akrinaynaa bacda aladaan, ambase khudbaddaan jeedinaynaa kadibna waan turjumaynaa. Taasi waa jamcu bayna alkhayr, taa waan yeeli karnaa. Maya, khudbadda marka la akrinayo adilada iyo ducada iyo hadallada muhiimka o dhan af carabi baa lagu dhahaa, af Soomaaliya ama Ingiliish ama French ama Talyaani ama Ruush ah waa lagu turjumaya, traduction khudbaddii dhexdeeda. Inta waa la samayn karaa, waa jamcu bayna alkhayrayn. Aniga waxay la tahay, ikhwaani fillah, khudbad in lagu akriyo afka problem male, laakiin waxaa mushkilada inay noqoto dhaqan abadi. Dadka intan leeyahay muslimka inay carabiga baran waayaan waa problem. Af carabigu waa min addiin. Carabigu ma aha af ay dad leeyihiin, laa. Maalintuu qur-aanku kusoo degay carabu ka baxay, ku xoroobay af carabigu carabta wuxuu noqday luqat lislaam, luqat alxadaara, ummadda ale. Dalika midaa inay sheegta weligaa yaa laha diinta baro haddaad carabiga aqoon diin ma taqaan. Ha ku daali, ha ku daali. Alislaam bilcarabiya, wuxuu yidhi Shaafici: tacalumu alcarabiyati waajibun lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qofka carabiga baranaya waa waajib, maxaa yeelay carabiga oo la bartaayey wuxuu ku baransiinayaa diinta. Diinta islaamka ma fahmayo, laakiin Ingiriishku ma fahmo islaamka waa lagu dhegeysaa, af Soomaaligana ma fahmo, waa lagu dhegeysaa. Dheg weyn baad haysaa, sheekh weyn baa dhegeysa, waxaa khalaas intaha. Laakiin diintaa bartaa, maxaad ku barataa? Af Ingiriishi waxba kama jiraan, af Talyaani waxba kama jiraan, af Jarmal waxba kama jiraan. Diinta waxaa lagu bartaa af carabi. Carabigu waa maxay? Waa luqad Ilaahay doortay, isagaa doortay. Haddii kale af Soomaali ku dooranaya Qur-aanka carabi u doortay. Muxuu ku doortay? Iyadaa xambaari karta waxyiga. Waa luqad cajiiba. Iminka halkaasaan fadhiyey, waxaan rabay inaan fasiro bacdi aayaat af Soomaali ka dhigo, ma suurta karto, ma karaysid. Af Talyaani ma karaysid. Af qaadi kara Qur'aanka waxa ku soo arooray ma jiro. Af carabiga baa xambaari karta.
Kalimat alislaam, luqadda hala barto, carabiga hala barto, ciyaariga hala baro, af Soomaaliga hala baro, Soomaalida la hadlo, af Soomaaligana hala baro. Soomaaliguna waa diin, isagu waa diin, luqadda carabiguna waa diin, huwiyad weeye, identity. Man anta? Adigu maxaa tahay? Muslim baan ahay, carabigaa aqaana. Muslim baa, Soomaali baan ahay, Soomaaligaa aqaana. Cafar baan ahay, cafarigaa aqaana. Qof kasta luqadiisa ha barto, laakiin carabigu waa luqadeennii xadaarada, waa civilization. Iyaa kuu sheegi kara wuxuu qoray Ibn Rushdi? Carabiga u qoran tahay. Waa taqaanaa wuxuu qoray, maxaa ku dhahdaa, Montesquieu. Waa taqaanaa wuxuu qoray Jean Jacques Rousseau. Waa taqaanaa wuxuu qoray kuwa Harvard ka soo baxa. Af Ingiriishi ku qoran tahay. Waa ku faanaysaa. Waxaad yahay asquweynaysa laa xaaja. Haddaad ku Ibn Rushdi akri karin oo Ibnu Taymiya akri karin oo Cabdulqaadir Jiilaani akri karin oo akri karin Ibnu Qayim ood akri karin, maxaan ku dhahdaa, Cumar ibn Khataab, ood akri karin Cali bin Abi Taalib wasaayaadkiisi, ad waxaa akri karin, wallahi wax badan baa kaa maqan. Annaasu aclamu ma jahil. Waana fillah, boqolaal baa nahay. Sheekh Saciid xaafidka carabiga مع الجزر الجزر ومعجزين خير عربي كبرت. اجلسوا في المساجد يا اخواني، مقاعيها iskaga kaca. Wallahi ummaddu waa mooya anigu madaacibta iyo maqaaxiyaha iskaga kaca. Maxaa ka qabanaysa maqaaxi? Waa sheekeyna, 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 dadka dhacda kadib maa lagu aasay, intahayt, waa dhimatay. Laakiin waxbarashadu waa muhiim, ikhwaani fillah, waxbarashadu waa muhiim. Waxbarta, waxbarta, waxbarta. Ilaahay dartii baa inagu sheegay. Aniga ubadkayga ma tihin, dadku waa walaali, anu nima dhalin, ciyaalkayga ma tihin, laakiin waa nii naxayaa, waa nii naxayaa. Malaayiin muslimo masaajidda sii kale soo baxaysa, say ku soo galeen kaga baxaysaa. Imisa jimcaa khudbad akrinaa? Imisa maanta waa qaliil. In carabi haddaad taqaanid, kelmadii carabiga ku jirta la kartida. Sheekh Waliid khudbadiisa la socota, insha Allah, inuu qayb aan qorno. وصلي من محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل مأوانا جنة الفردوس يا أرحم الراحمين رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على ما يزدكم.